Annaguna ridda baanu ka baxnay. Marka wuxuu la hadlayaa jamhuuriyaddeenu qaawinay ee aan jirin badii weyn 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 mawjuud jamhuuriya. Intay shaaheen bay lacagtii direen bil oo baxeen. Suuqay ka shaahayeen waa suuqiinna, maaha suuqa hartiga. Mas baa kaga dufay laaska, yaa mar uga soo dhaamin, yaan hawo waxba lagu xoraynin. Haddaad diidid inaad gurigaaga nabad ku joogtid, wallaahi waad ka cararaysaa. Degmada gabadhaasi sheegayso iyo inta ka shisheeysa ayaa degaysa. Haad burhaanag waanu joognaa, maamulkaygaa ka shaqaynaya, wuu ka shaqayn doonaa, kaagana waa ka shaqaynanaa haddii aad diidid cagaar guriga.
Waxaani ma Photoshop de, waxaani ma Photoshop, maxaa qaldan?
Maaha Photoshop, maaha Photoshop.
Yaayade maxaa yaa Ceergaaba Yusray Jacayl.
Moobil labaad baan haysana, waxaan soo saarnaa ninkii Muuse Ismaaciil baan saarnaa.
Yusra hoos bay joogtaa. Yusray Jacayl, Yusray Jacayl, waxaan waa xaggee? Yusray Jacayl hoos igu soo qorbal. Yusray Jacayl ha ka bixin xidhiidhka nabadgelyada adaa diiday. Yusray Jacayl, hashaashada ii gara, hashaashada ii gara.
Waxaan kuusoo wiilka waxaan kuusoo dirayaa wiilka Muuse Ismaaciil ee ka hadlayay suuqooda maqaaxidii hebel bay noogu yimaadeen oo la wada garanayo oo caana oo habeen iyo maalin ballashiday buui. Roodhiya shaah bay ka cabeen, 10 wiil bay ahaayeen. Intay shaaheen oonu maqaaxidii ka yaacnay bay ninkii lacagta u direen, mase dib uga noqdeen oo suuqooda ku noqdeen. Kaasi Muuse Ismaaciil maahan miyaa? Minta shooshi haddaan usoo dirayaa inantan halkan bay dhegeysan doontaan.
Maxaa iigu soo diraysaa maanta? Warkaasa jidhig baa magaalada dhex maraya, maxaa qaldan sayidow? Soo kaa maa jidhig soo
Waan arkaa dee,
Ma UK ma
suuqi buushashka da
wallaahi wallaahi haddaan la hadlayay, wallaahi saacad goor baan la hadlayay Ceergaabo ragga
hadalaa? UK ma hadalaa?
Maskaasi jidhig miyuusan ahayn ninkii Ceergaaba lagu seexin jiray maaha?
jamaahiirta joogtay.
Maxaa qaldan?
Markaa hala isdejiyo, shaydaanka hala iska naaro.
Yaa
Gabadhaa Faadumana waxay
no propagandada iyo beenta naga daaya inaad ermoodhigal sug sayidow. Horta waxaan rabaa Yusraay Jacayl, Yusraay dhegaysta, hoos baa joogtaa. Yusraay, propagandada iyo beenta dadka ka daaya. Waxay leeyihin riyaaday saaldaba intooday ku qarsan lahaayeen. Yusra hadday cid wax ka qabanayso Ceergaaba daanteeda daanteeda ima weyda. Yusraay Jacayl, magaalada waa wada degannahay, gabadhayadii hartiyeed baa tahay, walaashayaa tahay, si nabadgelyaa baynu Ceergaaba u deganaanaysaa. Qoladan Habar Jeclo ee maxbuus harti la baxday adeer ku soo waalin. Riya hadday daba leeyihiin tooday ku qarsan lahaayeen, Buqdharkeyn bay cagacagafta ka qaadan lahaayeen. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Xasan Shiikha wuxuu yidhi hebelow Farxaanow igaarkay dhuuqa dhiiqa cagaha lagu gelina. Yusraay, dhiiqa cagaha ayaa laguu gelin. Haddaa isku dayda xaafaddeena inaad soo weerarto, waa ka qaxaysaa magaalada. Intaas waa iga dardaaran. Yusraay Jacayl, ha ku soco.
waxaa ii raacaa nin yeel belediida yeel dhan buu qaadaa. Haddaad diidid gurigaaga inaad nabad ku joogtid,
Maadna siisaan labadiina isku xigay, maadna siisaan dee hadalka, madnoo ogolaataan mise waxaad leedahay
waa ku siinaa, waa ku
Inaadeer waa lagaa soo horey, waa
qolkaa weyn?
siinaa, waa ku
lagaa soo horey. Qadiijay muurgal deg deg badana Habar Jeclo galoma durbaan bay wadaan.
waa idin siinaa. Hala isdejiyo, hala isdejiyo,
Inaadeer muurgal Habar Jeclo iyo Buqdharkeyn lagama hadlaye. Habar Yoonisti baa nala hadli weyda. Habar Jeclo maxay nu sheegtay? Soo dhawo suldaan, soo dhawo suldaanka siinaya, suldaanka siida.
hala isdejiyo.
Suldaanka waa nin reer Sanaage.
Si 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 si.
Dee ha soo dhiganin.
UK waxbaan gacanta ku hay, wax yar baan gacanta ku hayaa, iga hormari.
Sayidku waa dhigay muur buu galay. Bal Qadiijay, maxaad noo sheegaysaa? Bal sii daa Qadiijada muur kasoo boodboodaysa iyadoon dadka hadlin. Bal sii daa u dhagaysan.
Inaadan horta waan ku salaamaya, inaabti waan ku salaamaya horta marka ugu horeysa. Horta iminka waxaa tidhi way ku jiraan Ceerigaabo, rageyga baa ku jira. Inaadan iminka saas waxa weeye ma lihin inaadan lahaynba maaragtay meesha yara aad moodaysa inaad yara sheegi kartaan haddaad ku jirtaan iyo haddii aad dhex joogtaanba dee.
Annagu annagaa nidhi Ceergaabaan leenahay mise Garxajiska yidhi Ceergaabaan annagaa leh oo magaalaysaa?
Bal haddaan hadle in yar yara sugaan hadle. Horta dee
Annagu annagaa nidhi Ceergaabaan leenahay? Bal su-aashaa nooga jawaab. Ceergaabaa soo idinku baydan dhihin annagaa leh.
walaalo dee horta aan hadle, hadalka iida.
Horta Habar Jeclo waxaan Ceergaaba kala hadla ma bale inaad Qadiijo dhulka ii tagan. Anigu waxaa soo qabanaya nimanka Isaaq, waa mahadsan tahay. Anigu Buqdharkeyn kama hadlayo, Buqdharkeyn kama hadlayo, Buqdharkeyn iga raallihow.
War head mabruukaadi xanaaqin UK UK. Haha, war head horta qoladii
Habar Jeclo shooladan iskaga fogaada, idinku Buqdharkeyn baa degtaan. Haa, ku soco Ibraahim.
waay
UK waan ku salaamay.
Waa kaa qaad oo nawaalaya Habar Jeclo, waa nawaalaya, sokor bay nagu rideen.
de anaa la hadalka
Acuudu ma Buqdharkeyn iyo waxaanu ka sheekaynaynaa iyo baashi haye.
War baan ku hayaa.
iska walaaqabaya waan tegaynaa.
Arrintaasi mar hore ay dhammaatay. Wakaankaasi soo tii lagu kala baxay maaha sanad ka hor.
Dee iyagu meel walba isku soo tuuray, waxa ku leeyahay Ceergaabana annagaa ka hadlayna. Buqdharkeyn baa la liidataa Ceergaaba.
War baan ku hayaa.
Siidaa suldaan.
Cashuurtii si toosa waxay u dhacaysaa Firdhiye iyo maamulka
Waan walaasheen meeda gabadhii quruxda badnayd ee walaasheen.
dhinacii Ceergaabo. Waa go-aankaas waa January.
Warkaalay waryaa, ile Dhulbaantuu waa dhoohan yahay, waa la idhahdaa, waa run. Wana horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, intaasna waa kaftan.
Dhegaysadaniyow,
Oo ku siinaynaa in adeer, waa dhoohanaanta, waa ku caana maalnay, waa ku caana maalnay mudi.
haddaad soo gashay
Alla noogu soo celceli erayada, waa jecelnahay. Ku soco in adeer Suldaan.
Haddaad wax sheegaysaan oo idinkii lahaa 2 sannadood doorashada markay dhacdo waynu soo baxayna.
Tahay UK shan qaato Bahalkii meega ma lihin miya ama natuur?
Ma waa ku siinaya Cabdi oo xabiib jacayl, waa ku siinaya.
Oo miyuu iga soo horreeyey?
Aniga adigu saaxiib baynu nahay, waad ogtahay.
Ya haya, laakiin walaa dooda nagu soo celiyo oo waa
Ayaa waa kugu soo celinaya muurigal, adigu la fiican baa tahay. Ku soco, ku soco Suldaan.
Maya, anigu
Suldaanku walaa cabaar buu, suldaanku cabaar dhan buu abusnaa siidaa Suldaan.
Haa, hawl baan hayo, markaa dee kama soo dhexgelin. Markaa waxaan u sheegayaa cashuurtii si toos ah baa loo bilaabay, 2 weeks ka bacdi halkaasay ku dhacaysaa. Marka ciddii ka hor timaadana tallaabaa laga qaadaya UK. Taasi waa good news. Horta halkan waxaan ka maqlayay dhowr jeer baa waxaa lagu soo celceliyaa dadku waa dadkiyagii, waxa weeyaan halkan way ka mid yihiin, waxa weeyaan qarankay ka mid yihiin.
Canshuurta ma geeska iyaga suuqa sare waxaan canshuuraynaa xaafadda Dayacan iyo Soomaal, mise intaan degno, mise inta iyagu degaan, mise waa kala qaybsan?
Horta May, waa la kala qaybsaday. Socdaal hadda waxaa socda marka ay waktigeeda wakti baa la cayiminayaa, magaalo ahaan magaaladoo dhan baa laga qaadayaa, ma garatay? Taas halkaasay u dhacaysaa.
Maxaa ku jaban haddaynu magaalada cashuura iyagaba 33 sanayna cashuurayeen?
Dee waa loo soo socdaa horta hadda waxaa la bilaabayaa dhinacan baa la bilaabayaa, hadhowna dhinacaasaa loo imanayaa. Soomaadan garan, waa la soo dhaweynayaa, iyaguba wayna soo dhaweeyeen. Taasi waa mid. Halkana waxaa lagu soo celceliyey maalin walba dhowr nin baa halkaa ka tirsan oo dee dowladda ku jira oo dee halkaa ka soo jeeda, SSC ka soo jeeda, oo maaragtay ina Koore iyo ina Cambaashe iyo ina Faratoon iyo la yidhaah niyo. Haddii saa loo hadlayo, qaybtan ka soo jeeda halkaa ka soo jeeda Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Gudubiirsi iskugu jira, maxay Xamar u joogaan? Hadday Somaliland jirto, maxay xaggaa u joogaan uga shaqaystaan? Horta annagu dadkaa shaqo tegay ee jeebkooda u daba cararaya
Dee libaax uu kuu sheegay, wuxuu wax Somaliland la yidhaahdo jira, SSB iyo waxaa jiru dhahay teachers.
SSB iyo G36 iyo ninkii Jabuutaawi ku oran jiray.
Inaad UK magacaasa eeg, Somaliland way jirtaa.
May, waxaa lagu jira laba ciidan baa jira marka.
Laakiin difaaca qaranka waxa weeyaan annagu ma wax karbaashayna.
Dhegayso, waa jira Jabuutaawi.
Laakiin libaaxa odagii hurdaayaba meesha madaxtooye waaba laska seexday, ku soco.
Horta waxaan ii sheegayaa nimayo ninkii Muuse.
Ma suldaanka iskale, suldaanka iskale, sug, suldaanka
Suldaanka ku socon.
Meesha waxba kuma haysida, waxaad ku haysaa SSB iyo G36 baad ku haysaa, iyo hadda kuwa cusub oo la sheegay la yiri waa G47 iyo waxbay sheegayeen. Kuwii Sacad Muusena mid bay la soo baxeen baa la yiri. Horta qarankii la sheegaya saasuu noqday, nin walba qorigiisu qaatay, nin walbana waxa weeyaan tuuladiisu waa inuu difaacdaa, nin walbana meeshuu degan yahay wuu difaacanaya, garanaysaa? Marka waxa weeye xijista niman yahow, kora reerihiina kora, nin walba ninka waa la kala adkaanaya, waa la kala baxaya goor dhow. Anuu intaasaan idin oran lahaa. Ku soco UK.
Assalaamu calaykum. Ii kaadi, waa libaaxa, waa hadashay, muudhii galniyow, muudhii galin adeer, ii gal muudh. Dadkan anaa runta u sheegaye. Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun.
Libaax waa garanayna, adigu runtaa noo sheegtid ayaa tahay marka hore.
Muudii gal, muudii gal, reeraha hadal haysa waana
Dee reer heebaa tahay, anagu reeraha qaar baa lala hadlin be.
Dee sheeg, iscaday dee, waa maxay reerahan ahaa? Waa maxay?
Habar Yoonista Habar Yoonistaada hadal haysa waana he, dhegeyso hadalkayga.
Sheeg.
Habar Yoonis qaar maba naqaani, annagu kuwa nala degaanu naqaanaa, kuwee tahay adigu?
Awoodaan ku Maalay.
Kuwa
Annagu Etoobiyaanu joognaa, Habar Yoonis baana waa maxay? Bay ku taallaa mise waqooyi?
Maye, koonfur bay ku taallaa, koonfur.
Aye.
Waan kula hadlayaa, nin reer Ceerigaabaa baan ahaan ku idhi.
Aye, koonfur bay ku taallaa. Waa mahadsantahay muuriga, waa mahadsan tahay. Waxaasaa waqtiga naga lumanaya inaadan muur gal, waa mahadsantahay.
Inaad UK shaqan yara galay, inaad 2 daqiiqa aan yara hadlo, inaad waan
Carabiga fagatax.
Inaad horta
Maya, inanka adaa tuuray haadha UK la wada joogi maya walaal, haddaa dee dadkina tuurtaan shan qof oo Dhulbaantay isaguna hadhameeye hadalka aad wax tuurtaan, hadhow doodan dooda laga jawaabo aad diidaan.
Ma tuurin, wallahi ma tuurin. Reedha Aniga dad ma tuure, muur gal, maxaa qaldan? Weligii qof ma tuurin, qof isku kalsoon maana, maxaa qaldan?
Isku shoosada waa islaami anigu nawe.
Dee muur gal, iska dega, dega ama waan degaya ama iska tiraadba, maxaa buuqaa dhan ku geliy? Ku soco. Aniga weligii qof ma tuurin, xitaa qofkay caaya ma tuurin. Ku soco.
Ilaa UK anigu.
Garasho kuuma
Amaya ninkaasaan siinay, kaasaan siinay. War dadkii maxaa ku dhacay? Dadka wada cadhaysan yihiin.
Inaad ku salaamaya UK, inaad ku salaamaya libax liqa, inaad aad baa inaad ku salaamaya nimanka de horta Isaaq inaad horta ha inaad wax waqti badan baa isku keen dambaysa, inaad TikTok ka maqnaa, inaad akoonkii hore xitaa lagaga jabsaday oo maaragtay iyo inaad waxa weji nimankan Isaaq horta way iska riyoonayaan oo qofku dee isagoo hurda ayaa maaragtay inuu riyado muhiima, laakiin adoo soo jeeda haddaad riyoto waa dhibaato weyn. Ceri Gaabana waa afar xaafadood, anu kolleysaan ku aqaanay saddex xaafadood nimanka Harti baa degan.
Faaduma laguma tuurin jacayl.
Faaduma inaad Muudka gala, inaad khadka ku turturay, inaad kamarda yar furo iska sii jeediya khadka ku turturay. Marka xaafadna wax degan nimankaa reer Sheekh Isxaaq, weliba Muuse Ismaaciil. Kule anigu waxaan qabaa Ceri Gaabo maahin.
Ilaahay qow inaadan nin Samaroona tahay cadaalad u hadoo Ceergaabo maxay u baahan tahay? Bal dadka kala saar Isaaq iyo Daaro.
Wallaahi inaad Ceeri Gaabo inaad waxay u baahan tahay horta marka la eego SSC Khaatumo iyo nimankaasi reer Sheekh Isxaaq qayb ka degan Sanaag, Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, laakiin balse waa lagu kala badan yahay, minority iyo majority baa la kala yahay. Inaad runta Ilaahay anigu markaan sheego nin Samaroon aan ahay, dhinacna maaragtay exda raaci maayo, waayo dee qabri baa lay gelinayaa, maraa cad baa laygu duubayaa, halkaana keligii baa ku qurmaya. Inaad gobolka Sanaag guud ahaan dabcan saan qabo waa shan degmo weeyaan. Nimanka reer Sheekh Isxaaq waxay ka degaan hal degmo iyo malaha xaafad iyo bar baan u malaynayaa, ama saas dabcan saasaan Ceelafooyn degmada la yidhaahdo iyo Ceeri Gaabo qayb ka mida.
Suuqa sare, suuqa sare.
Oo Xaafada ayay suuqa sare waka haa, laba suuq bay iyo Ceeri Gaabo leedahay, suuqa hoose iyo suuqa sare kale leedahay. Saddex afar degmo oo caadiya oo laba taabtaana inaad nimanka Harti baa degan oo ku dhamaystiran. Warinaad nin darawal ahaayo wareegayo Hay'ad dhegeyso, nin UNDP da u shaqeyn, dhegeyso, inaad nin UNDP da u shaqeynayay baan ahaa, gobolada bariga ka shaqeyn jiray xitaa, walow aan Puntland u badnaa oo gobolka Boosaaso, bari Nugaal oo Garowa iyo Mudug oo Gaalkacyaan u badnaa.
Maya, lagu maqlay.
Dabcan markii dambe gobolada waxaa laysoo bedelay bariga tii dabcan aan galbeedka iska diidayo, inta badan galbeedka shaqadaha ku yar, laakiin bariga shaqada ku badnaa. Xarunta ugu weynaa Cerigaabi ku taalay, tan labaadna waxay ku taalay Laasqoray, tan saddexaadna waxay ku taalay mataqaanaa Lascaanood bay ku taalay. Marka inaad kolley anuu nin wareegaan de hay'ad UN la shaqeynayay UNDP da, hay'adda UNDP dana waa taqaanaa, kolba meel bay dee wareegtaa oo ay dadka dee wixii ay u qaban kartaa ay u qabataa. Dhulka inta badan waan aqaanaa. Inaad markay Harti noqoto
Qabataa meelahaasay wareegtaa.
Haa, Harti markay noqoto iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq, inaad 75% nimanka Harti way degaan, 25 bay nimanka reer Sheekh Isxaaq ka degaan. Isaaq kalena ma degaane. Nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, niman Habar Jeclaa iyo nimankaasi maaragtay Garxajis, intaasaaba iyaaba deganba. Wax kaloo Isaaqoo kale daanu ma garan karo dee.
Inankaasoo Garadag xagee ku taala Garadag?
Gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay.